Jakarta horta aniga weligay show ma tegin. Weligay saad og tahay habeen showgii shan.
Ajaanibaa tahay, iska bax.
Fanaanka qaranka soo dhigooyo.
Sax.
Asxaabta qiimaha waxaa leeyahay soo dhawaada.
Sax.
Showgii qarnigaa soo socdo.
Sax.
Maaha, shirka waa inoo soo gabagaboobay, showgana waxa uu dhici showgii ugu shidnaa.
Waxaad intaa ka aragtay buu ku cabiran yahay showga.
Aniga showga weliga show ma tegin.
18-ka bishan showga qarniga Nimcaan Hilaac, aniga camaamad xagga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa salaamantihiin. Waxaa jirtay baahintii showgii fanaanka weyn, fanaanka qaran ee Nimcaan Hilaac. Dabcan dee caawo waxaa jiro asxaabtii ugu muhiimsanayd, way ka soo wada qayb galeen baahintii aan ku jirnaa. Kelmadahooda waa idin soo duubay. Sidoo kale kelmadda ugu dambeysa asagaa iska leh. Aad iyo aad u salaamantihiin.
Iska dhigi.
Sax.
Haddaad showgaas aad soo qaybgeli weyso, Soomaali maba tigidbo, ajaanibaa tahay, iska bax.
Fanaanka qaranka soo dhigooyo.
Sax.
Haddaa ka maqnaatana wax ku yaala meesha malaha. Wuxuu ka dhacaya Royal Plaza.
Aad iyo aad.
Markaa saaxiibayaal yaa laga
Cusmaan Osi xogta uu hayaa asoo shirkiisa
Waa hayaa.
Aad iyo aad.
Ayadoo caruursanoo hayaa.
Kasabta aan haystaano.
Anag soo dhawow.
Warka waa la dhameeyey, ana shiiqahay, laakiin ina macaniilaha hadday noqoto sheekada inaan soo qayb galo danta ay Haa, laakiin awal ma tegi jirin ani meelaha aroosada iyo xafladooyinka.
Madax madaxa ogole. Ani dardaaranka ayadii ahaybo soo dhan ma tagi jirin, laakiin markaan waa burina, waa tagaa.
Hal mar daada baa caadi waay.
Hal maalin ma laha. Nimcaan waxaa leeyahay meeshaad yaa joogtaa, dadkeeda dhex joogtaa, saaxiibada dhex joogtaa. Haweenkaas haddaan ku kala kici wayno, ciyaal Xamar maba nihin.
Maba nihin bay.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantihiin. Habeenkaasa noo ballana.
Gool gool le or.
Soo dhowaada lajamada showga Nimcaan Hilaac iyo baahintiisa.
Soo maahan?
Haa.
Aniga hal hees ayaa diyaarsan.
Ay.
Fanaanad madooba wuxuu diyaarsadaa asaa sheegi.
Ishayda baqow aan ku diyaarsamaya hashaas xabaa ilka arag.
Aad iyo aad.
Aniga fanaanka dartiis, fanaanka qiimo haya dartiisa usoo istaagay meesha.
Wallaahi deqbaariya.
Fanaanada darteed baa usoo istaagay. Ha noolaato fanaanada, ha
Aniga showga weliga show ma tegin.
Sax.
Waa show ugu horreeyaan tagaayo waaye.
Sax.
Anigana sidoo
Kusoo raaxaysanaa.
Wallaahi ana
Barnaamij khatar noo soo sameynaa showga.
Dadka ugu badan wallaahi reer TikTok iyo reer Facebookleyda showyada aad uma tagaan.
Aniga weligay ma teginba.
Sax.
Marka Hadda caawa waxaa iskugu imaanay showga Nimcaan dartiis.
ka hadlaa laakiin ma tago.
Sax.
Oo la dhigi doono 18-ka.
Royal Palace oo ka dhaca.
Royal Palace oo ka dhaca. Ani weligay show ma tegin, kan ugu horeeya showga aan tagi doono oo ka mid noqonaa. Waana Hal heesaa soo socoto, dabka soo saaran.
Hal heesna, hal hees.
Laba soo socota, laba, laba, laba.
Adi hal heese ilka aragta ee jijibis heesti oo ugaardi ugaarti gow dheh.
Hees waxaa jirta TikTok qabsataa jira oo sawirada ummadda ay saaranayeen.
Biriqyada isheeda waa biriqyada inta la saarnaa qofay ku tilmaamaya ka hor heesta. Biriqyada isheeda.
Wax walba la sameeya, aniga fanaan baana walaal.
Alla been badanaa, alla been badanaa, yaa dad been isku sheeg, wax iska ceshanaya fanaannimo male. Meeshoo socdaal banaan oo fanaan ku noqday, tanna fanaanada ku
Horta waxay weydiiyaa, ma fanaanima iskugu booteynaysan macnaha?
Ani ma aha socdaal iyo soo misaal adig.
Socdaal iyo waxaaba kaaroonba iyo
Aniga anoo fanaan oo ka socodkeyga meel dheer gaaray see socdaal.
Soo dhowaada showgii Nimcaan Hilaac waa 18-ka bish. Maxaa ka leedihiin taageerayaashiina?
Waa dhownahay, adaa umaasantaa saaxiibka Jakarta. Horta aniga weligay show ma tegin. Weligay saad og tahay habeen showgii Sharma Boy, habeen inta la ii wada irida holka markaa istaagaan soo laabtay. Laakiin showgan waa tagaa, walaalkii Nimcaan Hilaac uuna casuumay. Aadaa umaasan tahay. Dadkii dhahaya gormuu Nimcaan Hilaac show qaban doonaa, mise wacwacaay na weydiinaya showga gorme waa 18-ka bisha waaye. Showga Nimcaan yaa la weyn, yaa laydinka weynin. Qof ka maqan ma jiro, qof caane, qof TikTok iyo Facebooka, TikToker dee magaca Soomaaliyeed uu ku asteysay showgaas. Insha Allah dhammaanteena waa wada imaan doonaa, adigana yaa lagu weynin.
Aad iyo aad.
Wallah horta ka saab horta hadal ma ku dheereynaa, ma fahantay?
Sax. Abti kaale abti, maxaa showga laba eray bas kale Nimcaan?
Habeenkaas
War showga wuu kacsan yahay. Yaan lagaaga sheekeynin. Hees tartida lagu qaadaya, hadaartu waa ooyeysa, hadaar fuudsani wadani baa lagu gelinaya.
Ay gawdan.
Feere horta Jakarta show horta show oo laga hari kara ma fahantay?
Sax.
Nolosheeda cimriga Muqdisho aa ku dhashtay aa joogina hal show bas aaday.
Sax.
Soo sheeg ku sheeg, ma fahantay? Anigana show farciya ka weeray aaday gabadha.
Sax.
Anoo is diyaari suud aa gashtay. Aa show loo soo galtay, ma fahantay? Khasaara u dhacday. Marka wallahi tiimka asxaabta waxaa leeyahay show loo baaqan kara maa 18-da bisha, waxaana ka dhacaysaa Royal Palace, fahanteen? Horta wax aan igu xiran iyo familkeyga geeno, familkey xitaa baa geena, aan hooyadeeda showan geeyaa, maxaa kale?
Sax.
Familkaas marka kulli tiimka show wada geena, fahanta? Habeenkaas aan mogaan Nimcaan ilaa walaalkiina xafladda oo kacsuumana dhammaantiina asoo wada booqana marka insha Allah.
Cagma dhige abwaan aan fanaan.
Baaba, showgu yaan lagaaga sheekayn, yaan lagaaga warbixinin. Waa 18-ka bisha.
Igaran Cisaani.
Wuxuu ka dhacayaa Royal Plaza. Habeenkaas farta iyo faraantiga iska soo xir, showgana imaaw, yaana lagaaga sheekayn.
Aad iyo aad.
Marka.
Anaa YouTube.
I hope inaa fiicantihiin aan rajeynayaa.
Aye. Showga Nimcaan Kaamaliita iyo Ritaas iyo Cabuudi, soo dhawaada. Maxaa ka leedihiin hal iyo laba faniskiin idinkoo la hadlaayo?
Asxaabta qiimaha waxaa leeyahay soo dhawaada. Showgii qarnigaa soo socdo.
Sax.
Hadal ma ku dhex jiro he.
Haa, sax, caadi waa.
Showgii qarnigaa soo socdo. Waxaa leeyahay laydingama sheekeynaa ninka odayga ahaa eh Nimcaan Lacfanaan keliya.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Fanaanka shanta Soomaaliyeed.
Ay ku midaysan yihiin Soomaaliya oo dhan.
Aad iyo aad.
Baa show dhiganayo.
Sax.
18-ka May.
Sax.
Dhammaantiina inta YouTube-ka oo Jakarta ku xiran waxaa la rabaa inay imaadaan ee Royal Palace. Dhammaantiin meeqa kunaa kugu xiran?
Ana 1 milyan ay igu xiran.
Halka milyan ha imaadaan.
Aad iyo aad. Hay kan muxuu la hadli lahayaa? Micnaa Cabuudi maadashid.
Yaa ku qooyaa?
Ooyay.
Madaxweyne, soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhowahay.
Showgii Nimcaan Hilaac shiraa socda gudaha.
Showga inaba caadi maaha. Shirka waa inoo soo gabagaboobay. Showgana waxa uu dhici doonaa 18-ka bisha, maalin Khamiis Jimco soo gelayso.
Sax.
Lagama sheekayn karo. Waxaad kala soo xiriiri kartaan furuhu waa 4304433, ama nambarka kalena waa la soo saari doonaa shaashadda. Waxaa la soo xiriiri kartaa saaxiibka
Jakarta.
Carabka ee doonaa oo la ballaarin doonaa.
Action.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaa mataqaanaa wargelinaynaa in yacni showga laga soo qayb galo. Runtii showgan wuxuu noqon doonaa, sida ani aan u jeedo intaan ka arkay, showgii ugu shidnaa.
Oo hadda intaa ka aragtay buu ku cabiran yahay showga.
Waa ii cabiran yahay showgan. Waa showgii yacni ugu aan isdhihi karo bis waxaa ku tilmaam ma aqaan wallahi.
Koonisa ka dalbanay.
Goonisaa dalbanay, codsigii waa nala tixgeliyey madaxweynaha.
Next year dhaya.
Next mo dhax madaxweynaha khayr.
Royal aan isugu imaan insha Allah 18-ka bishaan.
Aad iyo aad.
Xoogaa joogo oo laabto, laakiinse 20-kii cisho waxay ku noqotay 5 sano iyo in ka badan. Macnaha soo dhaweynta la ii sameeyey, ehel baan ku yeeshay, dad wanaagsan baan ku yeeshay, asxaab baan ku yeeshay oo waan ka shaqo galay. Waxayna noqotay magaaladii ugu horreysay ee si iskay aan uga shaqaysto, ano macnaha faq ka soko oo shaqaalo aan noqdo. Marka Xamar aad baan u jeclahay, dadkeedana waan jeclahay. Marka xiga, caawo bahda waxaan la kulmay tiktokerska. Mar waan idin mahad celinayaa oo waxaan idinka mahad celinayaa magaalada Muqdisho ahayd sida aad noo sugsiiseen aniga iyo intii maqlay. Xamar markaan ka tagaayay sidan aad looma aqoon, laakiinse magaalada inta u badan ba idin kala barayba. Dhammaantiin wejidinkan waa wada garanayaa. Waxa weeyaan aaladda wada kula jiraa, inkastoo baryahan dambe inta Xamar midaan kusoo batay, laakiinse kulli waan wada aqaan. Xamar dadka waad barteen, dadka kulma joogta, waayo waqtiyadii hore platformkani aaladan isticmaashaan ma aysan jirin. Waxa kaliya wax isku gudbi jiray waa TV iyo dee hadda camera iyo koobo lagu soo duubo. Laakiinse idinka meeshii qurux badan iyo meeshii furo iyo baddi iyo berigiiba waad joogtaan. Taasna waxa weeyaan waa mid aad ku ammaanan tihiin. Anigu ka Nimcaan ahaan sharaf bay tahay caawada inaan idinla joogo. Anaana soo codsaday inaan idin imaado. Sababtuna waxay tahay waqtiyada qaar waxaan u arkaa inaad nagaga awood badan tihiin xagga magaalada. Waa lagu maqlaa sidaa. Ha, waqtiyada qaar waxaad anu aan aqoonsaday inaad xagga magaalada naga awood badan tihiin Muqdisho iyo dal iyo dibadda, sababtoo ah bulshada inta u badan ayaa idinku xiran. Taasina laba siyaabood oo laga faa'iidaysan karaa: arrimaha bulshada, isdhexgalka bulshada, in ummadda ay wax ka shaqeysa, inaad wanaagsan iyo horumarka aada bulshada u gudbisaan. Marka anigu waan marka caawa fursaddan ka faa'iidaysana waxay tahay inaan idin dardaaro, waayo hadda markaan wejiyada fiiriyey dee kulligiin waan iga cilmina dabcan gaabnidana waxaan malaynaya ciyaar hooya baan anigu. Marka waxaan xasuustaa geesiga gadaasha ka hadlay anaa kaa weyn. Anigu markaan fanka soo galaayay da'daydu 18, 19 baan jiray. Waqtigaas aan fanka soo galaayay awood badan oo social mediaha ah oo la sheegayay ma aysan jirin.